Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami kulligiinba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa xoogaa inaan inala wadaago wasaaban Soomaaliya, maxaa ka socda, maxay tahay dhibaatooyinka, maxay tahay foollada ay wadaan Qoorqoor iyo ninkii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maxay yihiin sabab waay Farmaajo oo u qasbahayaa, waay qasku uga socdaa Gaalkacyo oo la rabo ilmo garaan kale inay meeshaas ka soo baxaan. Ulajeedadu waxay tahay nimanka cajaladaha laga hayo oo dhex wareegahaya Facebookyada oo hoteelada loo geliyey geedka oo gabdhaha yaryar ay dhali karaan, inkay gabdhaha yaryar oo aad ay u dhali karaan ya oo awood qaarkood u noqon karaan, waa niman waaweyn nimanku, niman yaryar maahan, oo gabdhahooda lamida ama kaba yarba. Waa nimanka cajaladaha laga hayo lagu sheegayo, waa iyaga, waa saddexda gobol, waa gobolka lagu leeyahay Galmudug madaxweynihiisa iyo Koonfur Galbeed iyo waxa weeyaan ragga cajilka laga hayo oo Facebookyada wareegaya oo la leeyahay iyo ninka jooga Hirshabeelle. Waa saddexdaas nin. Ilana ogaada wadanka sida loo baabi'iyey iyo dhalinyaradu waxa ay kasoo saartay. Markaasaan arrimaha siyaasadda ayaan kala dhigaynaa. Waxaan rabaa inta danaysa Soomaaliya siyaasadeedana maantay inaan wadnahayga anoo gacanta ku wada aan la hadlo, aan u sheego waxa ka socda wadanka. Ila dhegeysta dhalinyarada sida loo baabi'iyey.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso. Wadanku shaqa male
Qashinqubay dhex joogaan.
Dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso. Nin walba ninkii ha nooleysto, nabada kuma jidhay naga daaya. Soomaaliyo dhan ha noolaato, waxaanahay hal nooc, calankeena hal nooc, cawaala nuur ha noo dhexeeyo. Nin walba ninkii ha nooleysto, nabada kuma jidhay naga daaya. Soomaaliyo dhan ha noolaato, waxaanahay hal nooc, calankeena hal nooc, cawaala nuur ha noo dhexeeyo. Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso. Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso.
2005 midkii loo shiday, kii shala galab kuwii ugu shubay, been sheeg sheeg 5 sana oo liqe, golaha shacabka shaqi nagu matalaan, codka bulshada kuwa shabaqa u dhige, mooshin isu imaada shir oya shilimaad, haddana waaba shir. Shantan reer hebel, shanta kale reer hebel, shanta xigta reer hebel, waaba shan shan, waaba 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 shan shan.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, Dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso.
Farmaajo dhibaatay Soomaaliya.
Wadanku shaqa male
haloo yeelo, maana la shuufo,
dhalintu shiide jeebku shilin male shahaadadu macno male
haloo buuxsho, ha shaqayso.
Sax miya, saxiix miya, saaxiib Saalim kaskay sahal miya, Soomaaliya suuragal miya, nabadii hore may soo noqon? Sax miya, saxiix miya, saaxiib Saalim kaskay sahal miya, Soomaaliya suuragal miya, nabadii hore may soo noqon?
Saqiiri kabiir sinaan, nabadii samaan way imaan, Soomaaliyoo dhan way ladnaan, hashimaan deeq waa irmane ilamaan. Saqiiri kabiir sinaan, nabadii samaan way imaan, Soomaaliyoo dhan way ladnaan, hashimaan deeq waa irmane ilamaan.
Wadanku shaqa male dhalintu shiide
haloo yeelo, maana la shuufo,
jeebku shilin male shahaadadu macno male
haloo buuxsho, ha shaqayso.
Heesku, shacabka Soomaaliyeed, heesku waa dheer yahay, laakiin wax yar baaba ka harsanaa asaga dhanba. Sababtan geedka inii dhegeysiinayo waxa weeyaan generationka maanta Soomaaliya ka jira waa generation aad iyo aad u intelligent ah oo aqli badan oo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan jiinba jiinka uu ka dambeeyo ayuu clevers ka sii yahay. Marka dhalinyaradan dhibaata haysata, dhibaatada haysatana waxay tahay, waad aragteen, shahaadadu shaqo male wadankii. Meesha wiilashu ay ku shuufahayaan ay heeska ku waxaynahayaan, qashinkii iyo dharkii iyo boosaneerooyinkii meeshii laga soo aruuriyey ayay joogaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la fahmay.
Showrka baarlamaanka waa la arkay, lacagta oo corruptionka oo waddanku leeyahay ku baabi'iyo. Inta Soomaaliya inay furata rabtaa ayuu asagu rabaa, asagana garab taagan. Waan u jeednaa saddexda dowlad goboleed oo gacanta ku hayo oo gabdho yar inta hoteelada ugu soo diray, rikaatooyinka cajaladaha looga duubay oo maanta Facebooka wada ordaysa. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego odayaasha Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa wax yar inaad isweydiisaan, walaalahay macaan Soomaaliyeed, oo sababta ay tahay maanta ilmihiinni hadday shahaado haystaanna meel ay u shaqa doontaan ayna jirin. Haddii codkii baarlamaanka la rabay inuu codkan ilmaha waad maqlaysayna inay ku hadlaanna, inta layskugu yaabo shan shan laysku raaco ayaa laaluush la siinahayaa. Dhibaatada Soomaaliya ka timid maxaa wax laga baranhayaa? Waxbarashadu haddii ardadii aana la dhiiro gelinaynin oo shaqa abuur loo samaynaynin, oo Farmaajo labadii shilin oo hayena midoo corruption ka dhiga iyo midoo dabada gashaa isagu ay tahay, heerka maanta uu gaarina uu leeyahay nin aan cajal gabar fuulahayaan kasoo duubay. War Ilaahay, Ilaah baa amay ninka iyo naagta waa isku galmoon karaan. Ilaah baa uumay Aadan iyo Xaawa isku soo galmooday. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta xaarka daadinahayo dowlad goboleedyada cajaladaha laga hayo, waan ogahay inaa idinka tihiin, laakiin waxaan inii sheegahayaa, haddii halkaa lagu soo dhigo oo nin madaxweynaha aad tahay, dee gabar baad u tagtay, maxaad u tagtay? Yaad fuushay? Ma qof kalaad fuushay? Maxaa la is arkay? Wax isdhexgalayaa la arkay. Ilaahana isku abuuray, soo maaha? Taas inaad u fikirtaan oo shacabkuna una waxba u qaadanaynin, inaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed oo Farmaajo heerka uu gaaray iyo limitka uu gaaray. Maybe anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha waxyaalaha pornographishka uu leeyahay nimanka gabdhaha loo geeyo dowlad goboleedyada la iiga soo masawiro, gabdhaha loogu dhex ridayo boorsooyinka, kaamirooyinka, asagaa habeenkii markuu qayilhaya fiirsadaan isleeyahay. Markee niman waxaa jira maniisha moogta uu ku seegeysta waxaas oo kaleeto. Marka anigu waxaan isleeyahay, anoo Ilaahay mahay aadama aan ka baqaynin, Farmaajo inuu dadkaas ka mid yahay. Cajaladaha sexualka oo nimanka asaga lamida say gabdhaha u koraayaan ayuu asaguna jaadka markuu cunahayo uu ku seegeystaa. Anigu taasaan isleeyahay. Barkee madaxweyne waxaan samaynaya wuxuu u maleeyaa nin ragoo naag fuulay inuu rikaato ku haysan karo. Meeqaad soo fuulaysa gabdha islaameed oo soo xoogaysa adiga? Yaa wax ku dhahaya? Waa lagu yaqaanaa waxaad Soomaaliya ka tahay inaad gabar kasoo kufsato Soomaaliyeed oo adigu aa soo shirqooltayna, waa ku ognahay. Taxi baabuurka adaa u waday, waan ognahay, adiga iyo wiilka Cabdi Xoosh iyo Xooshka wiilkiisa iyo adiga iyo kii kaloo Villa Soomaaliya ku jira, kulli gabar islaameed baad soo kufsateen. Maantana dowladdii ku jirtaa in kala shaqaynaysaa. Saad wejiga u siisaan la yaabana ise in adeertay ugu dhawaatay gabadhaas ee u laaluushtay. Wallaahi bilaahi waa wax lala yaaba.